Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marxuun Maxamed Cali Maxamed Saadiq oo ka soo qabtay deegaanka Soomaalida xilal kala duwan ayaa xalay ku geeriyooday magaalada Jigjiga, waxaana lagu aasay xabaalaha Qoordheere. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Moxamed Cumar, ayaa ka qayb galay aaska Allaha u naxariistay marxuun Maxamed Cali Maxamed Saadiq. Allaha u naxariistay marxuunka ayaa ku dhashay degmada Dhakaasufti ee gobolka Liibaan, waxa uuna deegaanka ka soo qabtay xilal ay ka mid ahaayeen wasiirkii dhallinyarada iyo ciyaaraha deegaanka, warfaafinta iyo xuduudaha iyo xilal kaleba. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Moxamed Cumar, iyo Injineer Maxamed Shaale, madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida, ayaa uga tacsiyadeeyey dhammaan shacabka deegaanka, ehelkii iyo qoyskii uu ka baxay marxuunku, Ilaahayna uga baryey in uu Jannatul Firdowsa geeyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah yarxam, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo walaalkeen Maxamed Cali Maxamed oo ku magac dheeraa Saadiq, oo ahaa mas-uul in badan ka soo shaqeeyey deegaanka, xilal fara badanna ka soo qabtay, ahaana qof shacabka dhexdiisa sumcad ku lahaa. Dhammaanteen waa wada dhimanaynaa, jidkaasaan haynaa. Runtii aad iyo aad ayay maaragtay waddan qanay geerida naxdinta leh kusoo boodada leh. Waxaa la ii sheegay shalay isagu in cagihiisa ku tegay dhakhtarka intii aan inkasta oo dhiikar iyo xanuun raagay uu lahaa. Marka waxaan eheladii iyo qaraabadii uu ka tegeyna aan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana naxariis waasaca Ilaahay ha siiyo, janna firdowsa Ilaahay ha geliyo. Wax koley nin ehlu cibaado ah buu ahaa oo aad wanaagsan. Mas-uuliyiinta deegaanka markay arrimahan ku yimaadaanna in eheladoodii iyo carruurtoodii laga warhayo way fiican tahay. Wixii aan xukuumaddu ka geysan karno waan qaban doonaa insha Allah haddii Alla yidhaah. Ilahay naxariis janna ka waraabiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiinayaa dhammaan shacabka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan qoyskii ehladii uu ka baxay marxuum adeerkeen Maxamed Cali Maxamed Saadiq oo ahaa mas-uuliyiintii hore ee deegaanka, xilka duwan kasoo qabtay. Waxaan Ilaahay ugu barin inuu qabrigiisa waasiciyo, eheladiisii qaraabadiisana sabr iimaan kasii wada.
Sheekh Muxiyidiin Sheekh Maxamed iyo Xildhibaan Maxamed Yarow Cusmaan ayaana nooga warramaya taariikh nololeedkii marxuumka, Allaha u naxariiste.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyala u diraynaa ehelkii ka geeriyooday Maxamed Cali Maxamed oo ku magac dheeraa Saadiq, oo ahaa rukumadii ugu waaweynaa ee cadaaladda soo mara ama dowladihii dalka soo maray ka soo shaqeeyey. Wuxuu ahaa, aniga markaan taariikh ahaan hoos u sheego, xeerlaalihii ugu horreeyey gobolka Liibaan ayuu madax ka noqday. Madaxa xeerlaalinta guud iyo cadaaladdu ahaa. Wuu soo dallacay, wasiirkii isboortiga iyo dhallinyarada laga dhigay, wuu ka dallacay, waxaa loo wareejiyey wasiirkii warfaafinta, waa laga bedelay. Haddana wuxuu noqday wasiirkii xuduudaha. Wuxuu ahaa nin akhlaaq fiican oo qunyar socda, cibaadadana ku fiican. Waxaa weliba caado u noqotay markii uu shaqada ka tegey 10kii sane u dambeysay, wuxuu ahaa nin aan ka tegin masaajidda. Khaatimo fiican buu ku dhintay sida culimmadu sheegeen. Wuxuu ku dhintay markuu cishihii xalay tukaday oo uu sunnaystay ayuu kitaab qur'aana qaatay, taagniduu ku akhriyey, wuu soo tegey, gurigiisuu yimid. Wuxuu yidhi waxoogaa gaas baa yar haya. Wuxuu ku soo noqday Karamardha Hosbitaal, irbad baa lagu muday, irbaddii gaaska, gurigu ku soo noqday, kabacdi saasuu ku geeriyooday. Allah u naxariisto. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa samir iyo imaanu ka sii dadkii ka tegey, daartu ka tagay tu ka khayr badanna Allaha ugu bedelo, dadkii ka tagayna wax khayr badan Allaha ugu bedelo. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaan maanta halkan ku aasaynaa Maxamed Cali Maxamed oo ku magac dheeraa Saadiq. Saadiq wuxuu ku dhashay agagaarka Dheeka. Da'diisu waxay ahayd 58 jir. Wuxuu deegaanka ka soo maray xilligii dowladdu ay bilaabanaysay, madaxweynihii ugu horreeyey, dadkii ugu horreeyey oo la shaqaaleeyey buu ahaa.
Allaha u naxariistay marxuumka ayaa ahaa mid Alle ka cabsi badan, afgaaban, insaankana kula dhaqma anshax wanaagsan, sida ay noo sheegeen dadkii ka agdhowaa.